Waa munaasabadda xaflad loogu dabaaldegayo oo dufcaddii koowaad ee ka qalin jebinaysa iskuulka Aaran oo ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay waalidiinta, mucalimiinta iyo mudan iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadani socotay, ardaydu waxay soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino, shahaadooyin loogu talagalay iyo abaalmarino kale.
Waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin waalidiinta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladda, marti sharafka iyo ardayda aanu jecelnahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayay. Maanta ma faraxsantihiin? Annaguna waan faraxsannahay. Maanta waa maalintiinii. Dhammaan dadkan jooga xafladda oo dhan, waalidiinta iyo dadka kale oo dhan, waxay u yimaadeen idinka dartiin, soo ma ogidin? Okay, waay. Kolley waa madal aynu ugu talagalnay caruurta inaynu ku maalintooda ku weyneyno. Marka waxaan doonayaa uun inaan soo kookoobno hadalka oo ayna caruurtu maaragtay inugu caajisin oo inalama fahmayaan, ma ogtahay, waxyaabo badan oon rabnay inaan idinka waalid ahaan idin idhaahno iyo idinka laftirkiinu inaad na tidhaahdaanba. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo inoo suurtageliyey inaan maanta isku nimaadno qalinjabintii ugu horreysay dugsiga Aaran. Maxay ahday maalintan oo aanu in badan qorsheynaynay, in badanna sugaynay, soo maaha? Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidka oo ah qayb weyn oo ka mid ah aasaasayaasha iskuulka, oo intiina ugu badnaan nala joogta maanta 90% ay yihiin dadkii nala dhagax dhigay iskuulka. La-aantiina inaanu iskuulka soo gaadhin maanta halkan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sida hufnaanta leh ee kartida leh caruurta wax u soo barayey, soo barbaarinayey, soo ilaalinayey, soo gacan qabtay, soo hogaaminayey, oo la-aantood iyagana maanta ayna inoo suurta gasheen inaan halkan soo gaadhno. Waxaan jeclaan lahaa si yaroo kooban inaan horta idiin idhaahdo, markay maaragtay xafladan oo kale ee carruurta iskugu yimaadaan, waxaa loo baahan yahay dhiirigelin fara badan. Markay wax yar sameeyaan oo wanaagsanba inaad sacabka si wanaagsan ugu tuntaan. Ma aha dad waaweyn oo dareenkiina akhrisanaya. Mar kastood sacabka u akhridaan, maasha Allah, si fiican baad samayseen. Mar kastoo ay wax fiican sii sameynayaan, ay siidii ma garanaysaa ay ka shidaal qaadanayaan.
Ardayda ubadkeenna maanta ka qalin jebinaya KG 3 una gudbaya grade 1 primary. Anigoo ku hadlaya kana mid ah waalidiinta ubadka maanta inoo qalin jebinaya, waxaa farxad noo ah in ubadkii aynu shalay toone keennay innagoo gacmaha hayna in maanta ay marayaan stagekaasi. Maanta maad aragtay wax qori karaan, wax akhrin karaan, qur-aankii akhrinayaan, heesihii waddaniga akhrinayaan. Run ahaantii waa guul aada u weyn. Guushaasna waxaa inoo horseedan odhan karaa iskuulka Aaran, maamulka Aaran, macallimiinta iyo shaqaale weynaha oo aan dhammaantood halkan uga mahadnaqayo. Run ahaantii iskuulka Aaran ma odhan karno oo keliya waa iskuul lagu barto ama ardayga qalinka loogu toosiyo. Waxaan odhan karaa waa iskuul ardayga lagu dhiso kalsoonidiisa, waa iskuul ardayga laga dhiso dhinaca diiniga, dhinaca maadiga. Waa iskuul aniga tusaale ahaan inaan kaga dhigtaa laba iskuulo hore ayaan ka keenay. Labadaa iskuule hore sababtaan uga keenay waxay ahayd gaab dhinaca hadalka iyo kalsoonida kaga jiray, laakiin alxamdulilaah muddadaa sanadka ah ee uu dhiganayay Aaran School waxaan ka arkay isbeddel aada iyo aada u weyn Oo ah isbeddelkana waxaa siiyey macallimiinta, maamulka iskuulka oo run ahaantii, maxaa la yidhahdaa, dhinaca waxbarashada ka dhisay.
Hi, parents. Hi. I am a teacher by profession. So if you don't talk to me the way the kids are doing, I'll cry. Hi. If you're happy, smile and wave. Okay, thank you. I do take this chance to welcome all of you to this wonderful occasion. It's been a very long time and very tiresome to some of you or some of us, but through the grace of Allah, we made it to this place or to this time. I personally, or the Aran School fraternity, we are happy today to celebrate our first graduation ceremony. Parents, clap for our beautiful angels. Clap for the angels. Secondly, I want to thank the parents for choosing Aran School as their education center and brought the kids to our school. Kids, can you clap to our parents? Clap to our fellow beloved parents.
Awlaadii waxaan filayaa waalidiinta halka fadhidoo dhanna inay la aragtay oo ka markhaati kacayso kelmadda inuu Aaran ka dhisan yahay diini iyo maadi. Way yar tahay in iskuullada hadda jira la helo iskuul diini iyo maadi ka wada dhisan oo meel qura ilmihii qur-aankiina ka helayo, ingilishkina ka helayo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulo Hodan oon leeyahay waxaad ku dhaqaaqday dhaba aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad keentay iskuul. Iskuulla hore way jireen caasimadda, laakiin waxaad keentay iskuul ka duwan iskuullada caasimadda ku yaala oo awlaaddii laga dhisayo maskaxdii, oo laga dhisayo diintii, oo laga dhisayo maadigii. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iskuulkan dhiga oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo naxariis dheeraada siiya awlaadda oo siiya deganaansho fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanan idiin ognahay dadaalkaas. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryaya ardayda KG3 fadhida maanta inuu Ilaahay nagu suma aniyo waalidka halkan fadhinaa ardaydaasoo ka baxaysa secondary oo u gudbaysa jaamacad oo Aaran School uu yeesho secondary kana baxayaan awlaadayadu. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan u xulay Aaran School awlaadayda iyo awlaadda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay maamo, Allah idinka yeelo kuwa anfaca dalka.
Ubaxeenii oo markii u horreysay aynu u hambalyeynayno, aanu leenahay soo dhowaada, waana nuu ducaynaynaa macallimiinta sharafta leh ee tacabka intaa lee gelisay oonan meel kale laga helin, waxaa laga helaa un Aran School. Anigu inanka ii dhigta iminka waa wuxuu gelayaa grade 1-ka, waa qolada ka qalijibisay KG 3-ga. Waxaa hambalyaynoo ah qoraalna mu oqoon, waxba mu oqoon, meelo horena waan la soo maray, balse dawadii baan la helay, waxaanu noqday Aaran. Waxaan leenahay hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay tacabka ugu badan inagu idigu dhacaa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy waxaanaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga hoteelku.